Waliba meel gabagaba ee maraha dhismaha Tumili Dukaan oo dowladda hoose ee degmada Baydhabo ka hirgeliyayta dhabarka dambe ee kawaanweynaga ee magaalada Baydhabo. Mashruuca laga dhisahay suuqan yaa waliba isku kaaladay dowladda hoose ee degmada Baydhabo iyo hay'adda Concern. Gudoomiyaha degmada Baydhabo waana duqa magaalada Xasan Macalin Axmed Biikole iyo ku-xigeenadiis iyo waliba ogeeka kormeerka seedana dhismaha dukaanadan siyo qiimeyn ku suubiyan meeluusa marahay dhismaha suuqan. Gudoomiye Biikole yaa sheegay in dhismaha suuqan cusub walweyn ka bedeli doona baahiyaha bulshada reer Koonfur Galbeed, walibana uu xusay in meel gabagaba ee maraha dhismaha suuqan oo muddo dheer dareeray haabahaato dhawaan la xarag jari doona. Waliba uu sheegay gudoomiyaha degmada in lama huraan eta in la ka shaqeeyo dhismaha magaalada, bilicda iyo nadaafadda taasaytan iyo eta horumarka magaalada. Walibana uusan mahadnaqay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Waygay kormeera koynay suuqa gudaha oo kawaanka oo ka dareer mashruuc dhisma oo meelarayso muxuu ahay mashruucaas, mashruuc dowladda hoose oo ka kaalmayta muxuu ahay hay'adda meelarayso muxuu ahay Concern. Dhismahan uu siiyey muxuu ahay 16 dukaan oo dowladda hoose lata, dowladda lata iyo kormeerahayna shaqadina dareerta, waana insha Allah waqti dhown in la dhammeeya oo howlihi la hirgeliyey, oo markii dhammaaton waan ka talagalnay in dowladda furta, xukuumadda furta waan ka talagalnay. Marka kormeera ka suubiyaanay, kormeerkaasoo aanu kuurgalaanay xaaladda si shaqada dareerta, dhismaha dareera, qaabka la dhisahay, walaalaasoo fiirfiiriyaan mas'uuliyiintan. Insha Allah meelarayso muxuu ahay shaqadii meel fayla marhayd hata aragahayna meel muhiim ah way dhulka dowladda iska lahayti, dhul dowladeedahay, hatina dowladda la dhisahay. Dadaalka oo oonu ka jarna dhinaca muxuu ahay dowladda hoose ayaa ka mid ata meelarayso muxuu ahay wal kala badanna kordhiyi doon haddii Ilaahay yidhaahda, iyo oo horumarinta magaalada limbaahi in la dhaqaajiyo. Way rajeeyeen insha Allahu walhaanka si fayle ka badan in deeri doogno, dhiso doogno. Qof kastoo muwaadinka dhaqaaga war isu dhaqaaga ka guulayso lafade guul badan marahayn hata jididka araga hayta kheyrka marahayan dhismaha yani muxuu ahay dowladda hoose dukaamada dowladda araga haytan hore aan dhisnay muxuu ahay 24 dukaan, geekna tumiyo muxuu ahay liyaal la dhisahay. Faa'iido ma leedahay dowladda ha galle way dhaqaalahana dowladda iskale, dadweynahana ka faa'iidaysadii yani muxuu ahay ka ganacsadahay walaa in wal dowladeed way dowlad sidii abase la fado tangu in meelarayso muxuu ahay wala dhista shacabkana ka faa'iidaysada ayaana qaadata meelaraay muxuu ahay jaarshe ee lankashuba bangiga meel faylandhig marahayto. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waana kordhiyaana Ilaahay idin shay insha Allahu wal dadweynaha iyo dowladda ka faraxday suubiyaan haddii aleere la dhaqaajiyahayna waana meeli laka talagalay deeri doonta haddii Ilaahay magaalada dhismasha iyo walqabadsha iyo nadaafadiya iyo meel eraayso muxuu ahay jididka waa laga maarmaan waay in horumar la suubiyo. Arrintaas waxaa waye mahad Ilaah iskale intii madaxweynaheen Cabdicasiis 2 sano oo waddanka meel maamulaay horumar dhabe oo yacni la kafaano karo yaa laka guulaysaday. Marka had iyo jeer waxaa weeye hoggaanka daacadda ee ka hirinta horumarka waddanka madiisa dhaqaajiyo. Ilaahay idin shay madaxweynahana waa nin daacad ah oo shaqeeya oo shacabjay iyo dalshay iyo diintiis waay usinan do-ayaan Ilaahay idin shay hunina waxaa Ilaahay nin fududaay.
Dhawaanyahayti markii dowladda hoose ee degmada Baydhabo suuq cusub oo ka kooban 24 dukaan ka hirgeliyay magaalada Baydhabo, Hanasayti oo hadda ka shaqeysa ganacsatada yaryar ee magaalada Baydhabo. Kormeerka kudib gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo iyo ku-xigeenadiisa waliba socod dheer iyo kamarina suuqa weyn ee magaalada Baydhabo si bulshada ganacsatada aan ku xog wareysan lahaayeen xaaladaha ka jira deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim, Gaarse TV.